Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadcelinayaa marka koowaad iyo mar labaadba, mar saddexaad saaxiibkay Saalax oo videogan iyo clipkan iga duubaya, clip yaroo taariikh nololeedkayga ka sheekeynaya. Cumar Muuse Jaamac Iftiinshe waad iska maqasheen in badan. Haddii aan in yar idin iftiimiyo, waa hal abuur da'yar ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Runtii waa nin ka faalooda inta badan bulshada waxay jirta ka socda. Sidoo kale waa dhiirigeliye da'yar isna una xiiseeya barnaamijyada kala duwan iyo soo jiidashada barnaamijyada badan. Waxaan kusoo qaatay iskuulkayga dugsiga hoose dhexe magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Dugsi sare waxaan tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo aan taariikhda dugsiyada secondary kusoo qaatay. Hadda waxaan taaganahay, insha Allah, heer jaamacadeed. Insha Allah sanadkan kusoo xirmayo dugsiga sare oo aan rajeynayo jaamacadayda, insha Allah, inaan gobolkayga wax ka barto. Gobolkaygaan u dhashay, gobolkaan leeyahay, gobolkaan malihi, gobolkanaana dee micnaha ka shaqaysan karaa, gobolkana maadaama markaan waxayga soo saarno aqoonteeda kusoo badin karaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo waalidkay oo intaasi garab taagnaa, waqtigaa badanna ii soo huray inay heerkan aan taaganahay maanta ay soo gaarsiiyaan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradan dhiirigeliyaasha ah oo inta badan bulshada iyagu usoo jeedinaya dhiirigeliyaal iyo hal abuurada da'da yar. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta oo aan anigiyo ku labanahay saaxiibkay Saalax. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku salaamayaa magacayga iyo muuqayga garanaysaa, salaan la isku salaamo, salaanta ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Iftiinshe leh,